Waxaa xariga laga jiray dhismo cusub oo loo dhisay madrasada Al Ansaar oo haweenka keliya wax lagu baro, kadib markii sanado ka hor ay muslimiinta ay ka codsadeen ama codsi ay u direen si looga caawiyo dhismaha madrasadani. Cabdisalaam Dalmar ayaa Gaarisa inooga soo waramay.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo barta diinta Islaamka. 3 sano ka hor waxay ku jireen meel duruufo ay ka muuqato, haddana cariiri ku ahayd maadaama ay aad u badnaayeen. Muuqaal ayaan ka duubay, waxaana dhigay baraha bulshada. Hadda waxaa loo dhisay saddex qol iyo xafiis. Maalintii muuqaalka aan ka duubayey murugo ayaa ka muuqatay, maadaama meesha ay ku jiraan ay aad u rafaadsanayd, balse hadda wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad, maadaama muslimiinta ay codsigoodii ka soo jawaabeen. Dhanka booska waxaa ka caawiyey muslimiinta, halka dhismahana ay u dhistay hay-adda Qatar Charity. Xafladii furitaanka madarasadan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culummada magaalada, madax ka socotay hay-adda Qatar Charity iyo bulshada qaybaheeda.
Waxaan mahad u celinaynaa walaalaheena muslimiinta ah oo naga qayb qaadatay Qur-aanka Kariimka iyo cilmi walbo meeshan aan ku baranayno. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku jirnay ebel hore madaraso aad u laciifsan oo geede ah. Maasha Allah, haddana waan ku farxnay, aad bayna farxi geliseen.
Waxaan mahad uga celinayaa hay-adan noo dhistay madarasadan qaymiga leh. Meeshii aan ku dhiganaynay madarasa waagii hore maxay ahayd meel qashin ah oo markaan dhigano aan ka baxno ka bacdi ilmaha intay noo dabamaraan naga haleynayo. Maasha Allah, heer maxaan gaarnay maanta inaa gabdho sharaf leh oo meesha wax ku dhigtaan intay qunfushaan kutubka haddaa meeshaan dhigano imaano aan ka qaadan karno, wax noo dabamarina uusan jirin. Dhammaan waxaan u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay dhismadan sharafta leh iyo walaalaheenna noo gaarsiiyeen heerkan, Ilaahay uu la garab gale, iyo macalinkeena asaastan lahaa oo isigana sharafta leh oo intana soo gaarsiiyey. Haddii dad cid iska jooga aan nahno, sharaftan maana helneen, oo isigana waxna soo bare. Dembigiisa iyo kii waalidii Ilaahay ha dhaafo.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay madarasadan Qatar Charity inoo dhistay, oona loo dhisay maamayooyin in wax lagu baro. Waa arrin bulshada wax ka bedeli oona bulshada wax weyn kusoo kordhinayso. Arrinta aad aan u faraxsanahay. Waxaan ka codsanahay macalin iyo inay mishaar loo bixiyo oona loo kordhiyo madaarisan loo kordhiyo. Aad aad uga codsanayna.
Sheekh Xamdi waa macalinka gacanta ku haya madarasadan ay akhristaan haweenka oo keliya. Wuxuu si kooban uga warbixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee ay madarasadan soo martay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Anigu waxaan ahay macalinkii ardayda dumarka gaar ahaan maaragta wax usoo dhigayay ilaa muddo dhowr iyo toban sano. Marka alxamdulilah, sidaad arkaysaan, muddo hore ayaa waxaan muslimiinta ka codsanay inay maaragta dhismo na siiyaan, oo waxaa jiray dhismo iska dhib qaba ay ku noolaayeen, oo markaa roobkii iyo markaa dhibaatooyin badan ay ku dhex qabeen. Muslimiintan u bandhignay. Alxamdulilah, hay-adda Qatar Charity ayaa naga aqbashay markii koowaad inay dhismihii naga qaabisho. Midda labaad, si aad u jeedaan, markii hore gabdhaha masjid iyo rag bay ku dhex jireen. Booskan bannaan ood arkaysaan ayagana qarashkii lagu gaday dad muslimiin ah ka qayb qaatay ee wadamaha daafihiisa kala joogaan adduunka, oo ay ka mid ahaayeen hataa dad reer Gaarisa. Marka dhammaan waxaan usoo istaagay halkan inaan u mahad celiyo intii qorshahaas ka qayb qaadatay iyo intii markaa niyada ku qabatay iyo intii usoo duceysay. Dhammaan way mahadsan yihiin, adduunka meel walba ay ka joogaan. Haddana dhismihii waa kana, gabdhihiina waa kuwana. Dhammaantoodan waxay u mahad celinayaan ummadda Islaamka garab istaagga ay u muujiyeen.
Hooyadu waa aas-aaska qoyska. Haddii ay waxbarato, waxay ka dhigan tahay bulshadoo waxbaratay. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Bangal ee ismaamulka Tana River.